Caawa waxaan kuu wadaa muuqaal intaad aragto muuqaaladii ugu xumaay muuqaal ka mid ah ayaan kuu wadaa, daawashadiisana aad aad u dhibsan doonto, dagaal aanan diyaar u ahaynna aad u diyaar garoobi doonto oo aad hubka horay ka qaadan doonto. Waa Abiy Axmed oo taagan Saylac dusheeda, tuutahana gashan ee weliba taagan, waa taas yah tilmaansanaya, ila daawo.
ዛሬ ጠላት አለበት፣ ነገ ግን ወገን ይዘዋል። ዛሬ ጠላት ያለው እዛ ተራራ ላይ ነው፣ ጋሸና የሚባለው። እኛ እዚህ ሆነን ነው እቅድ እያወጣ ያለ ነው። ነገ ግን እዛ ተራራ ሆነን ጠላትን በትነን በጋራ የምናይበት እቅድ ጨርሰናል።
Badda iyo inta ay u jirto waa aragteen, waa taasaa la taagan yahay, waa la tilmaansanayaaba. Soo dhowowe, maxaa kuu dhiman oo lagu dhaha war waa dhammaaday ayay yidhaahdeen Abgaalku marka ay wax tusaalaynayaan qofka. Abiy Axmed asigoo tuutaha gashan ee ciidankii milatariga Itoobiya la socda, Saylac dusheeda taagan, indhahaagu ma arkaan horta. Xog kaleetood oo dheeri ah iyo muuqaalkaas qaybihiisa dambe ayaan kula wadaagayaa. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa haddii Allaha awoodda lihi oo ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa reer waqooyiga, dhallinyarada reer waqooyiga marka ay noo yimaadiin laba shaqo uunbay raadiyaan sidooda dhanba. Laba shaqo ayay mid qabtaan, mana ganacsadaan mana nastaan. Labadaa shaqo oo bidix iyo midig ah ayay qabtaan, wax kaleetood ma qabtaan. Waa maxay labadaa shaqo ay qabtaan? Ama dowladday ku biiraan oo siyaasadday aadaan, ama Shabaab ayay iska xaadiriyaan oo amiirnimo ayay raadiyaan. Markhaatigeediina waan kuu wadaa. Aniga waxaan itus oo itaabsii lahayn dadka ma hor keeno, waana kanaahe, ila daawo markhaatiga.
Wixii uu reer waqooyi u garto ayuu liistaystaa oo hoos yimaadaa oo inta yarna siiyaa wakaa.
Inta yar maxay ahayd?
Inta yar ee muxuu ahaa ay siiyaan dadka lacagta ah.
Tababar kolley waqooyi badanaa ku jira, soo maaha?
Reer waqooyi badan waa joogaan.
See ku imaanayeen marka tababarka hal mar ilaa tira intaas la eg see lagu keenaayay?
Adigu way soo tashkiilsan jireen.
Qaabka.
Labadaa shaqo oo kaliya ayay qabtaan horta. Ma ganacsadaan, shaqo caadiya ma raadsadaan, inay siyaasadda galaan oy xil iyo jago iyo raadiyaan, inay Shabaab aadaan oy amiir iyo wax raadiyaan, hogaamiye iyo horjooga iyo ay wax raadiyaan. Labadaa kaliya waayo horta. Kan soo saddexeeyana waa mid aan meelna ku tiirsanayn oo derbiyada gaaja ku disho. Ayagana xog kaleetood iyo markhaatiyo badan ayaan kula wadaagayaa haddii Allah awoodali ou oggolaado. Hase ahaatee waxaa iiga sii muhiimsan kan damaca Itoobiya iyo maantay meesha uu taagan yahay iyo waxa Abiy Axmed uu ciidanka ku hogaaminayo iyo shacbiyadiisa, annaguna aan ku dhagala nahay, annaga dhexdeenna isriixriixayna, hebelaa qaldanya, hebelaayaa qaldanya, hebelaa loo soo dhiibay iyo hebelaa ah keliya aan ku jirno. Inta aana dul tegin laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka iga share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreey. Haddii aan ku bilaabo mawduucayga caawa, Abiy Axmed wuxuu taagan yahay Saylac dusheeda, dekadii uu heshiis beenaadka kula galay Muuse Biixi Cabdi dusheeda ayuu taagan yahay, asigoo weliba tuutaha ciidanka milatariga Itoobiya gashan oo miinadii baasha loogu tala galay difaacii miinada xabadka uu u xiran yahay, haambaagiisa uu u xiran yahay. Hogaamiye ciidan ah ayaa la leeyahay, waa kaas Saylac waa taa, intaanay noo jirtaa tee. Soomaalida horta isku keenna waalwaalaysa, intaa uunbay noo jirtaa. Bad aan wax ka degsanno oon Afrikada kale kula tartanaaba intaa noo jirta. Waa wax ka yar 30 kilomitir baa la taagan yahay. 30 kilomitir miyaa nala ka celi karaa ayuu taagan yahay odayga. Maba ogaba in Soomaali indha adag ay ka soo horraydo, in raggii 77 Goday ka saaray oo loogu talagalay ugu yaraan nus qarni in lagu dagaalamo ay ka soo horreeyaan. Ma oga, ma oga. Mar haddii xabaddu ay bilaabato, midka shabaabka ah, midka askariga dowle ah, midka shacabka ah, inay qorayga wada qaadanayaan oy halkaa u wada jeesanayaan oy dhihi doonaan horta annaga dhacdeenna ha noo dambeeyo, laakiin aan Etoobiyaan iska qabanno inay dhihi doonaan. Ma oga odayga, waaba siran yahayba oo ma oga dalkan dadkii iska lahay inay joogaan. Sida baddu ay ugu dhowdahay ayuu wuxuu u haystaaba odaygu inay guushu ugu dhowdahay oy iska soo qaado tahayoo gacanta isaga taag, baddan iska tag inay tahay. Haddaba waxaan rabaa Soomaalida damiir kale inaan la hadla caawo. Anigu lama hadlaayo kuwa caada qaataa ah, anigu lama hadlaayo kuwa Itoobiyaanka ah, korkana Soomaalida ka ah, af Soomaaliga bartay oo Soomaaliga ku hadla, dhintay oo qalbiga ka uray, een soo jirayga iyo sooyaalka la socon. Aniga lama hadlaayo kuwa agtayda na 20 kama joogaan 1000 shilin oo baalweyna warkii iska daa, na 20 oo beri hore dhacday xataa agtayda kama joogaan. Aad ayay uga yeesan yihiin kuwaas. Aniga meyto beri hore dhimatay oo lafahoodii ureen camal ayay iga yihiin. Laakiin waxaan rabaa Soomaalida damiir kale oo qalbigoodu waaga duxdu ku dambayso, dalkooda ee dadkooda iyo diintooda jecel, inaan Amxaar soo caal saarin raba, weliba u diyaarsan dabca guracan ee Abiy Axmed inay ka hor tagaan, ay yidhaahdeen waa beenta waxaan aad wadaa, waa beenta inay yidhaahdeen raba ayaan rabaa inaan la hadla caawo. Dhallinyaranahay, dalkan annagaa iska leh, cid nagu haysataa ma lahan. Khayraad ayaa buuxa, dahabka ayaa ceegaaga, saliidda ciiriin ayaa ceegaagta, shidaalka ayaa ceegaaga, kalluunka badda ayu nooc ah oo berrinkan ka tiro badan ayaa ceegaaga. Haddii annagu aan dhexdeenna ka heshiino, adduunka maanta annaga aan usii ordino, Yurub iyo America annaga ayay noo soo shaxaad doonanayaan, laakiin qalbiga ayaan ka dhimannay. Soomaaliyay, dhulkeenna aan difaacanno, cadowga aan ka difaacanno, annaguna aan mid noqonno. Intaa ayaan idin leeyahay, kelmaddaa ayaan caawa idinkaga tegayaa. Adinka horta kaa waan ka tegayaa. Marka reer waqooyiyaan aadaya. Reer waqooyi markay noo yimaadiin ayaga dhanba waa deegaanada maamulka Somaliland waxa aan ka hadlaayo. Waqooyi Ceelmacaanba waqooyi uga xigaa, hadda Balcad waqooyi iga xigtaa. Wax weyn ma aha taas, kama hadlaayo aniga. Somaliland ayaan ka hadlayaa, dhulkii Soomaaliyeed meesha ku magacaaban ayaan ka hadlayaa. Maalinka dhallinyaradu ay noo imaanayaan, laba siyaasadood inay mid aadaan ayaa u qorshaysan, sida aad muuqaalka kusoo daawateen. Horey ayaan idinkugu sheegay waan idin dhahay dhallinyarada Somaliland shan ayay noqdeen. Shantaas waa maxay? Mid cabsanaya ee Muuse u niikiya, sow isku badbaadiyey darteeda Muuse u niikiya. Mid cabsiyada Somaliland ku dhex jira oo xiran. Mid Soomaaliya guud ahaan koonfurta Soomaaliya caasimadda ku gaajoonaya oo derbiyada iska fadhiya. Mid siyaasadda Soomaaliya ku biiray oo daacanaya. Iyo mid hawdka diyaaraduhu ay ku baacsanayaan oo qawaariijtu qaladay ee Shabaab ku biiray.
Sida Nageeye Cali Khaliif oo kaleetood iyo Abwaan Gabaadiid oo kaleetood iyo abwaankii kale oo macalweriyaha ahay oo madaxweyne hore Farmaajo la shaqayn jiray iyo intaas ayay noqdeen. Horta waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan runta u sheego. Maantay waxaa la ii sheegay ninkii Nageeye Cali Khaliif ahay in geeda hoostood gaaja ku dilayso. Wiilka aad ogeydeen dhowr kun oo dollar lacag ah qaadanayey, dowladda u shaqaynaya, xafiiska uu rabo tagaaya, madaxweynaha la kulmaayey, Jaamacadda Soomaaliya qayb dhan iska haystay, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qayb dhan iska haystay. Laakiin nasiib darro, maanta wuxuu ka doortay in geeda hoostood diyaaraduhu ay ku bacbacsadaan. Dadka Soomaaliyeed arrinkaa camal ayaan uga digayaa. Aad ayaadna u mahadsantihiin. Muuqaalkana iga sii share garaya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.